Meelahaasaa ku arki jirteen rag iyo dumar jingalay oo dhacay. Miyaa baryaha aragteen? Damaydaan arkin.
Laakiin in diinta la mucaarado oo laysku qabto oo muxuu ahay khilaaf diiniya la abuuro, runtii wax la aqbali kara maaha, waxaynu yeeli karna maaha, waxaynu xallin karno aynu barannay sida loo xalliyo maaha. Marka
Xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Kulmiye looga baqi maayo arrimaha diinta. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayna adna buri sarrayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baa tiisu.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay hadalhayn ka dhalatay tallaabo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ka qaaday sanadkani tegidda xajka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ayaa ka hadlay hadalhaynta ka dhalatay tallaabada ay xukuumaddu ka qaaday tegidda xajka ee sanadkani, taasoo ay ku sheegtay in xukuumadda ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay carqaladaysay tegiddii xajka. Waxay sheegeen mas-uuliyiintaasi inaan Somaliland looga baqanaynin inuu xagaldaac ku yimaado dhanka diinta.
Runtii ummad islaama baynu nahay, xukaamteennuna waa islaam, dad islaama baynu wada nahay. Waxaynu nahay dalka ugu wanaagsan adduunyada oo dhan ee diinta islaamka lagaga dhaqmo ee lagu guto waajibaadyada islaamiga ah, salaad iyo soon iyo cibaado kastaba ha noqotee. Cid cidhiidhi ka haysto inay cibaadadeeda gudato siday doonta ha noqotee ma jirto, cid lagu dhibaateeyaa ma jirto. Qof kasta waxa uu xor u yahay sidii Ilaahay ina faray ee rasuulkeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ina faray inaynu u cibaadaysanno. Taasaynu muxuu ahaayey halkaa ku soo gaadhnay oo nabadgelyadeennu ku jirtaa. Ummad dhan walba ka xora baynu nahay. Dadka in la baqageliyo oo lana shuushadeeyo maaha. Diintana haddii la siyaasadeeyo oo xashka la siyaasadeeyo, waa ognahay oo dalalka qaar baaba xashka laga joojiyaa oo dawladda Sacuudigu ay ka joojisaa. Haddii xashka laynaga siyaasadeeyo, innaguna dal islaama baynu nahay, dee wixii muxuu ahay waajibkeennu yahay xukuumaddu way fulinaysaa. Xashku waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka, laakiin ciddii siyaasadaysay ee xashka inaga xumaysay ee inaga siyaasadaysay baa dembigaa iyo mas-uuliyaddaa yeelan doonta. Diintana muxuu ahaayey in la mucaarida maaha. Shuyuukh sida loo muxuu ahaayey mucaarid iyo muxaafid xisbiyada iyo doorashooyinka haddii laysku qabto loo xalliyo waynu naqaannaa, laakiin in diinta la mucaarado oo laysku qabto oo muxuu ahaye khilaaf diiniya la abuuro, runtii wax la aqbali kara maaha, waxaynu yeeli karna maaha, waxaynu xallin karno aynu barannay sida loo xalliyo maaha. Marka ummadda islaamka oo dhan waxaynu ugu baaqaynaa inaynu muxuu ahayey midnimo iyo walaalnimo iyo amnigaba ilaashanno haddii alla yidhaahdo.
Xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Kulmiye looga baqi maayo arrimaha diinta. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayna adna buri sarrayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baa tiisu. Ninkii yare Xamar joogay wasiirka diinta ah yidhi 300 iyo intaasi ha ka soo xasta Somaliland oo maamul goboleedda waxaa lala qaybiyo, dee waynu diidnay. Taasi maaha inaynu diintii islaamka ka hor nimi. Diintii islaamka waynu haysannaa, looga baqi maayo dalkan. Waxa weeyaan markii uu dhacay coronavirusku waddanka qudhaata ee adduunka inta ku nool ijtimaaca, anigu tabliiq baanoo ijtimaacaan ka qayb galaa, ijtimaaca Somaliland oo qudhaataa lagu qabtay. Culammadii ka timi Bakistaan aad iyo aad bay ula yaabeen ee ugu farxeen. Waxay yidhaahdeen waddankiinnani wallaahi weligiin hoogi maysaan. Caalamka oo dhan baa coronavirus ka baqay, 40,000 baa tabliiqaa iskugu yimi. Yacni taasi waxay ku tusaysaa in dalka Somaliland uu yahay dal diin jecel iyo dadka Somalilandna inay diinta jecel yihiin. Waxa kaloo dalkan ka jira oo intay xukuumaddan Kulmiya jirta la sameeyey oo ogtiin in idaacad qur'aan oo 24-ka saacadoodba socota la sameeyey. Meelahaasaa ku arki jirteen rag iyo dumar jingalay oo dhacay. Miyaa baryaha aragteen? Damaydaan arkin. Waarnimo iyo arrimaha kale la siyaasadeeyo, waxaa leeyahay diinta yaa la siyaasadaynin.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxudiin, wararka muqbahiya caalamka Somnews, Hargeysa.